Dad badan baa ay saaka isku diyaarinayay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo lagu casuumay, qaarkoodna ku sugnaa deegaankaasi. Markii la guda galay diyaarinta xafladda, waxaa laga warhelay dagaal mar qura ka bilowday meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ay isku aruursanayeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi, waxaana goobta iskaga baxsaday mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ciidanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay gacanta ku dhigeen rag uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo halkaasi u tegay caleemasaarka Cali Khaliif, waxaana la sheegay in lala aaday dhanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin ayagana cagahooda ku baxsaday, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Ismaaciil Hurre Buubaa oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya soo maray. Mid ka mid a dadka deegaanka Saaxdheer oo isagu markii hore ka baxsaday markii dagaalku uu ka dhacay, islamarkaana hadda ku soo laabtay, ayaa Kulmiye u sheegay in gacanta lagu dhigay Cali Geedi iyo saddex xildhibaan.
Haa, saddex xildhibaan iyo Cali Maxamed Geedi gacantaa lagu dhigay. Saddexda xildhibaanna ay majeerteen yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Waa la sii wadaa, Burco loo sii wadaa, galabta in la gaarsiiye loo malaynaya. Magaalada waxaa Somaliland oo la wareegtay. Dagaalka waa dhammaaday, dagaalka waa dhammaaday. Dadka la qabtay marka way badan yihiin, laakiin faahfaahinta rasmiga lama hayo. Meesha Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa fadhiyey, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidaa joogay, waxaa joogay rag badanaa jooga meesha. Cagtay maaleen wixii cagta maali karay, wixii kalena waa la qabtay. Haa, waa xasilan yahay.
Saaxdheer dadka degan xalay waxa ay ku seexdeen in deegaankaasi lagu caleemo saaro Cali Khaliif, balse ciidanka Somaliland ayaa arrintaasi ka soo horjeestay. Maxamed Maxamuud Dhuunkaal wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, isagoo ku sugan Saaxdheer ayuu Kulmiye u sheegay in weerarka lagu soo qaaday, waa sida uu tilmaamay, haddana ayaga ay ku sugan yihiin Saaxdheer.
Baashii magaca Saaxdheer, niman Buuhoodle ka yimi baa dagaal bilaabay oo meeshii qoladii joogtay dagaal ka qabtay. Hadda wixii oo dhan waa isku qasayo, la garan maayo weli wax xaga raacday lama garanayo, waa isku wadaa, waa soconaya, waa soconaya, waa socdaa. Niman baa kale oo baashi Buuhoodle qoladii meesha haa waa kuwa kale soo qaadan. Waxa weeye dee kuwa sheeganaya Puntlandka, Khaatimo Khaatimaa sheeganaysa bal.
Dagaalka ayaa sababay khasaaro xooggan, inkastoo tirada rasmiga aan lahayn. Dadkii ka cararay Saaxdheer markii dagaalku dhacay ayaa qaarkood bilaabay in dib ay ugu soo noqdaan. Maamulka Khaatumo mas-uuliyiintooda kama aysan hadlin arrintan. Qaarkood ayaan isku daynay inaan la xiriirno, taleefanada ayaa hawada laga saaray ama waa ay dansan yihiin.